Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina sayidina wa nabiyina Muxamedin sala allahu caleyhi wasalam. Mas-uuliyiinta dowladda wixii halkaan ka jooga, kolleyba golayaasha wasiirada, saaxiibkay Cabdi iyo marwada ra-iisul wasaaraha, wasiirada baryahan iyo xildhibaanada iskuma fiicna, haddii aan qaar ka tagana iska ogaada. Wixii kale ee ka jooga saaxiibadeyda xildhibaanada, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, martida sharafta leh ee u badan dhalinyarada quruxda badan ee hablaha iyo wiilasha isugu jira, aqoon-yahanada, bahda saxaafadda, dhammaan qaybaha ururada bulshada oo dhan, marka hore inaan idinku salaamo salaanta islaamka iga guddoomo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kolley hadalka gadaal baan ka soo gaaray, iga raalli ahaada. Carabtuna waxay tidhahdaa haddaan wax ku dheelo sharuuro ayaa dabariyo. Hadal waxaa u shar badan ninka intuu gadaal ka yimaada ka Qasa dadkii kaa horeeyey wixii ayaga ay ku hadleen. Runtii topiga ayaa muhiim ah, magaca uu xambaarsan yahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay u istaagto inay ka dagaalanto qabiil, islamarkaana ay u istaagaan waxa la yidhahdo qowmiyad ama qarannimo. Runtii waa ku dheg wanaagsan runtii, laakiin ilaa macalinka hadda laga dhawaajiyey gabadhii walaashayda badan ilaa ka horeysayba qabiil ha la iska daayo waa la lahaa. Haddana maalinta la yidhahdo waxaa moodaa in qalabka hoos laga taabtay layiri si dhaqaajiya idinka in la yiri. Marka markii sheekada sidaas ay noqotay ayaa oday raxweyna waxaa la yidhi, waniyo qabiilka hala dhaafale, adna waa wadaa, waa sidee is ay dabaal ee duurka lindira buu yidhi. Markaas ayo maxaa dhihi lahayd? Markaasuu yidhi, aniga saraaxada aqaano. Wuxuu yidhi, ninba doroneegaa doolaki hayso, ninba ninkii ku daran inta ku xesha meeshaas ku wada. Waa ogtihiin waddankan 13 dhalinyaro ayaa mar weliba lagu tilmaamaa, loo dabaaldegaa oo la yidhaahdaa ayagaa qarannimada Soomaaliyeed astaan u ah. Haddana markaa fiirisid taariikhda Soomaaliyeed kama heshid shan bogoo kugu filan oo aad ka akhrisatid taariikhdooda in wax loo qabto ubadka ay ka tageen ama waxay mudnaayeen inay Soomaaliya raggii ka dambeeyey ee xusaan iskabadaha. Waddanka waxaa la wareegay markii ayaga ay dhaliyeen xorriyaddii, baro Italyankii SYL-kii bannaankaa la dhigay, nimankii macallimiinta ahaa ayaa mar weliba soo hor istaagaya oo Talyaaniga dhaxalka ooga tegay. Marka weli fikirkii iyo ideolojiyadii uu ka tegay colonial powerkii weli ma aysan dhamaan. Nin kastoo Soomaali ah marka ama wax ha garto ama ha damqado ama ha noqdo nin waddankiisa u tura, waxaa sugaya dardaarankii Talyaaniga maalin isagoo soo taagan oo wuxuu bi'iyey aanan lahayn qarankaasi, asagoo ummaddiisa u shaqaynaya kalarka inta la qabtaa bannaanka la dhigaya. Waxaana dardaarankaasi fulinaya kuwii looga tagay ee buuggaa weli haysta. Marka Soomaaliya waddanka aad usoo qaxdeen haddaad fiirsaan, yaa ku horreeyey xorriyadda? Soomaaliya ku horreysay soo maaha? 50 iyo 60kii baa qaadanay, iyagan 63dii. After 3 years waddan xorriyad qaatay ayaad maanta magan u tahay, ayaa ciidankiisa ku ilaalinaya, ayaa waddanka kuu jooga, ayaad weliba ku yimid asigoon baarlamaan kuu ansixin. Nasiib darro soo maaha? Waxyaabaha haystay ka mid tahay. Waxaana badayna waxay tahay dadka mar weliba safka hore taagan ee Soomaaliya leadershipkeeda haya. Hadday waddankan iyaga ay daacad u ahaan lahayeen, ummadda Soomaaliyeed maanta ma taagnaadeen halkan. Nin weliba oo waxgal ahna waa lala soo diriray, daaqadaana laga saaray, waana loo qubeeyey. Gadaashiina waxay noqotay halbacaad lagu lisay wixii horay ama gobonnimadii la gaaray. Marka waa sii wadayaa mahmaada, weli waxaan kusii dhex jiraa reer Caramadow. Raxweyn baa waxay tiraahdaa xoogaa waxa waaye saaxiibkayga Cabdishire suugaantii oo geeleydu aad u tiriy mogta, tii beeraleydu ka tagay. Marka saaxiibkay Xasan Aadan Samatara wuxuu ka heesay lan la gudugudaayo gamunshay ma toosaw, ma gartay? Nin mar waliba hadduu markuu fallaadha u yidhahdaba ku dhufo, xusulka gaj laga siinayo, miyay fallaadhiisa toosaysaa? Marka lan la gudugudaayo gamunshay ma toosaa waay. Dhalinyarada Soomaaliyeed mar waliba waa la gudugudayna, gamuunkooda xaguu qabanaya? Meelna waay, oday baa u taagan mar waliba, jak ya jak ya, ma garatay? Marka dhalinyaro waxaa idin leeyahay, murti carbeeda waxay leedahay: likulli maqaalin maqaamahu walikulli zamaanin rijaalahu. Hadal kasta wuxuu leeyahay makaankiisa iyo meeshiisa, xilli kastana wuxuu leeyahay raggiisa. Maanta idinka idin taagan tahay, wax badanaa laydinku soo cabay waktiga sida in laydin dhaafsiiyo. Aakhiritaankii xataa kelimadda shabaab oo ah dhalinyaro waxaa laydinkaga dhigay argagixiso. Si aadanba udhihin xataa shabaabaan ahay carabi haddaa ku tirahdid iyo haddaa dhalinyaraan ahay Soomaaliya ku tirahdid, haddii aad tiraa am young, maxay ku kala duwan yihiin? Sheeg adiga. Maanta haddaan Xamar taaganahay, wallaahi mid dhalinyaro halkaa fadhiya haddii la yidhaahdo, cidi waxba ma dhahayso, soo ma? There is a young man, nin taabanaya una giovanetto akui, nin taabanaya mala, shabaaba fadhiya halkaan, aawe yaa lagu kulli istaasa music waa isku micno ya. Carabtana waxaa lagu leeyahay yani naxnu shabaab alcarab, naxnu kada wakada yani haddana maalin walba idaacadaheena haddana ayaan ka dhegaysan laga sii daaya. What's the difference between the Shabab of Somalia and the difference between Al-Shabaab in Arab countries? Yeah? Kelimada carab shabaab bay adeegsataa, hadna shabaab baa lagu yidhi. Maya, micnuhu waxa waye ideolojiyada meesha lasoo gelshay waay. Wixii xunba adaa lagula jecel yahay, ma garatay? Waxa samaynayana waxa waaye odayaashii waktigooda soo qaatay. Marka man akala zamanahu ayaan leenahay laa yaakulu zamana gayri. Ninkii waktigiisa soo cunay waktigiisa ma cunay. Hadda waad la socotaan beryahan dambe baarlamaanka Soomaaliyeed waa iska howlgab. Saaxiibkii Cabdishiir waxa asiga hadda loogu soo halqabsadaanba jirin, laakiin in xukuumadda lagu dhegan yahay oo la sheegaya. Turkishna waxbaa laga sheeg sheegayay, meelahan waxbaa wadwadaan, laakiin baarlamaanka banaanka lagu ararkaayo, wasiirada bari ma muuqdaane. Hal farmuuqa inagu inuu badan yahay, laakiin ogaada, baarlamaanka waa kii badda badbaadiyey, xukuumaddana farta ku gadnay. Laakiin wada shaqayn baa la waayey Soomaaliya. Haddii leadership u wada shaqeeyo, baarlamaan iyo xukuumad way wada shaqaynayaan. Hadday xukuumad iyo madaxweyne shaqaynayaan, garsoor iyo xukuumad way wada shaqaynayaan. Laakiin annaga waxaa hoggaankeeni Soomaaliyeed hadda maanta dhibaatada jirta ay tahay, ama baarlamanka hadda dhaliisha ee loo jeedinayo iyo kulli ay keentay waxay tahay adduunkiiyo waxa la yidhaahdo individual collaboration ku shaqeeya oo aanan jirin waxa la yidhaahdo institutional collaboration. Ya ninka markuu yimaado shisheeyaha ah wuxuu yaqaanaa safka hore, laakiin ma yaqaano institutionada dowladda inuu arkoodo waxa xaaladda dhabta ee uu jira dalka uu ka waraysto. Waxaan jeclahay inaan xaqiiqada dhalinyarada inaan isu sheegno, sababtoo ah haddii maanta ninka ajnabiga ah ama ninka waddanka Soomaaliyeed, gabadha walaasheeda ay lahayd waxba idinma qabanayo, waa runteeda, Hodan waa ku raacsanahay. Sababtoo ah nin kugu imaanaya dhakhtarnimo kule Soomaaliya anaa daweynaya, haddana adigoo madaxa lagaa haya ku dhahaya, "No, no, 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 you are not sick here, but you are sick here." Laakiin markii intaanoo qofood hortooda la keeno oo idinkoo institutiona dowla oo ka dhigan, waxaad dhihi leedahay, "War ninka bent, war ninka intaanu leeyahay maxaa halkaa yiri?" Laakiin hal odaya luuq lala gelayo, "Yes, I am sick here." Marka problemkan haysta waxaa waaye, walaalayaal, anoo daalan baan idin mid raalli ahaada. Shirka inuu iga dhammaadana waa runtii waa xoogaa waxaan ka baqayay in si maaragtay ay dhaliil iigu timaado, laakiin waxaan jecelahay xaqiiqada dhibaatada dalka see looga bixi karaa. Qabiil dhan baan hadda eedaynaynaa. Waxaan eedaynaynaa waxa waye qabiil markaan leenahay midnimaa meesha ka baxday. Haddii qaranka waanan wada jir midnimo, nin walba waxa uu mudan yahay, a right man in a right position lagu shaqaynin.
Ama alrajul almunaasib fi lmakaan almunaasib. Sidee waddan uu ku horumari karaa? Wasiirka arrimaha gudaha waxaa lagu leeyahay haddaan reer hebel la siinin wax soconayn male. Wasiirka gaashaandhigga waa in reer hebel lagu qanciyaa. Wasiirka maaliyadda haddaanan la siinin reer hebel, wallahi inaanan ninkaas iyo reer kale siiya aanan anaga yeeli doonin. Marka waxaa waaye ma taallo. Xaggay ka imaanaysaa? Social justice baanaan jirin, economical justice baanaan jirin, ya wax kasta iska dhaaf, security justice ma jiro. Sababtoo ah baarlamaanka aad aragteen kii 13aad u maraya ee la dilay wax ilaaliyana male. Waddankana waxaa approve garaynaya mar weliba inay yimaadaan inay ilaaliyaan dadka maaragtay ee dhibaatada dalka ku haya ama la sheegayay xoogagooda 90%. Haddana waddanka intay ilaaliyaan waxay tahay meelo cayiman, walow aan ooga mahad celinayno dadaalkii dambe iskaashigii ay sameeyeen inay keentay wax badan. Marka isaad aadka faraha badan Soomaaliya waxba usoo kordhin maayo. Xanta dowladda lagu hayana fulay xantiisa ma mooga, meelaha dadka ay ka haysana dhabtii la taaban maayo. Laakiin mushkiladda ayna hayso waxa waaye Soomaaliya it is complaining lack of leadership. Ma garatay? Leadership la'aan bay Soomaaliya ka cabanaysaa. Ma haysaan wixii bedeli lahaa. Nin walba marka asigu uu wax rabo wuxuu ku leeyahay batroolka kan ugu dambeeyo ee caliyaalo ku jira anaa soo saaray. Maalintii dambe waxaad arkaysaa isagoo ku dhahaya maya, maya, maya. Meesha waxaa laga sheegayay maaragtay 20 jir oo agtiisa ayaa mid kale laga sheegayay. Warkii beri dhaweyd aad ku soo gashay ee aad tiri aawe adaaba hayaba. Ummaddaana waa la daaliyey. Hadda 50 baa murashax ah, nin weliba waxbuu akhrinayaa. Sida gabadha walaashay Hodan ay sheegtay, mahmaadii aan sii wadanaa oo reer Caramadow ahayd, lamba hora horleylayaa use heedow heedow ay ligeedow. Hadduu nin waliba aniga horaan rabaa uu yiri, ninka gadaal gadaal loo tuurayaa waa isaga. Marka mushkilad baana haysato dhalinyaro. Waxa waaye annaga waa iska wada eedaysannahay. Waxa nin walba waqti uu yimaado dowladdii isaga eedaysan uu la eedaysan yahay. Maxamed Siyaad Barre, tii Aadan Cabdulle, wixii kale ka soo dambeeyey burburkii, dad wax qabtay, dad ammaan mudan waa jiraan. Dowladdan annaga hadda hadday ugu yar tahay calal aqal 50-ka nal ee Norwegianka soo bixiyey ee laamiga vaka miya vaka maxaa la jira via Maka Mukarama ee nuurinayso in nalagu ammaano waa iska rabnay. Laakiin Cabdishar yaana daba taagan. Laakiin dowladda xataa waxay mudan tahay in la sheego si dhaliisheeda ay suuq ay u yeelato. Xamar hadda dayaarad baa habeenkii kusoo degta. Goormaa idinku dambaysa idinka? Sheekh Shariif habeen soo degaya ma aragteen? Maxaa war haysiina? Marka waxaa waaye wadankii waxna waa la qabtay, waxna waa dhiman yihiin. Dhaliisha keliya inay socotona waa laga wada fiican yahay. Waxaan qabaa dhalinyaro, wadanka hadduu Ilaahay raalli ka noqdo dhibaatada taallo waxaa looga bixi karaa ayadoo xaqiiqada iyo runta la isu sheego ee aanan la isugu gaban. Hadda 4.5 bay gabadha walaasheeda ka hadlaysay. 4.5 iska dhaaf, four point sumana la laayahay sumun. Beri dhaweyd wax allaala wixii jannano la bixiyey, wixii safiiro la bixiyey, wixii wax la bixiyey, dad baa waxaa laga yaabaa inaanan xataa la salaamin. Ma garta? Hay doobe 4.5 kiya qayla ka taagneed, sumunkiyaa la laayahay. Marka waxaa waaye waxaan aad oga xumahay, cadaaladdu sida loo sheegaya ha u hirgasho, sida ummadda loogu sheegayana ha loogu dhaqmo. Gabdhaha Soomaaliyeed waxba kama qabo in kootadooda xaqooda la siiyo, inkastoo tiyaatarka nagu sigeen. Ma garatay? Ma garatay? Waxba kama qabno gabdhaha Soomaaliyeed in la siiyo xuquuqdooda loo kordhiyo, laakiin idinkana mar kale sidiis tiyaatarka oo kale hana yeelina. Ma garatay? Haddii kale waxay ku ciyaarayaan kuwaasoo kalena magaciina, sababtoo meel dowladdii aan prime ministerkeedii, ku-xigeenadiisii, 11 wasiir ay joogto. Ummadda Soomaaliyeed maanta Wiish baa maqan, yaa maqan, Saciid Mugabe baa maqan, Mawliid Macaani baa maqan, Cabdilatiif baa maqan. Reerkii ay ka dhasheen odayaashiina goormay dhinteen? Maalintii gabadha tiyaatarka isku qarxisay. Taas magac xuma idin keenaysaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed oo idinkan qaraxa kusoo birinayakay, kuwa kala wiilasha iyo ragga amqaadka laga taagan yahay. Marka insha Allah guul baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.